Dhalinyaro, aad baan islaamayaa meel walba dunida ka joogtaan. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la soo wadaa Isniinta. Sidoo kale muuqaalkan intaan gudaha u gelin, YouTube-ka subscribe dhe. Hadduu subscribe yahayna, muuqaalkeena ha ilmaamin inaad like dhahdo. Sidoo kale commentiga wixii fikradaada waa nala soo wadaagi kartaa. Okay, haddii muuqaalka gudaha u galno, waxaa jira Isniinta epic la soo wado. Epic wuxuu noqon doonaa saddex nin oo wada Talyaaniya. Sidoo kale waa ogahay dhalinyaro badan waxay filayeen amase rajeynayeen in la keeni doono Rummenigge. Rummenigge hore aan uga hadlay muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey wuxuu ahaa yacni formation, laakiin kii kale kasii horreeyey muuqaalka soo daawatay waa ka warhaydaa oo waxaan dhahay 27da bisha ayaa la keeni doonaa. Ninkan waxaa loo keenay, yacni waxaa lagu soo aadi doonaa waqtiga Bayern Munich amase yacni sanad guuradooda. Soo xilligaa waxay kusoo aadan tahay 27da bisha soo bishan, yacni dhammaadkeeda 27da. Soo marka xilligaas la keeni doonaa. Haddii aad sugaysay amase yacni haysatay in la keeni doono Isniintan, lama keeni doono Rummenigge amase Beckenbauer iyo waxyaabaha yacni suuqa ku jira. Waxay noqon doonaan dhammaadka bishan ama 27da bisha. Okay, waxaa jira yacni marka epic la keeni doono. Epic wuxuu noqon doonaa saddex nin oo Talyaaniya. Ninka koobaad wuxuu noqon doonaa Roberto Baggio. Ninkan wuxuu kamid noqon doonaa ciyaartoyda la keeni doono Isniin soo socota, insha Allah, yani sida la rajeynayo. Sidoo kale wuxuu kamid yahay legend-mada AC Milan iyo Talyaaniga. Weliba Talyaaniga waxaa jirta xataa taariikh yar oo ku saabsan oo ah yani ninkii taagnay ee dhintay. Waxaa jirta yani hadda kahor wadankiisa oo yani finaal jooga inuu rigoorada si khasaariyo, rigoorada ugu dambeysay ma sheegi karo, laakiin inuu rigoorada ka cuno. So marka maadaama ogaad wadankiisa inuu haray rigooradii si khasaarshay, marka wuxuu ku dhintay istaaggii oo taagnaay oo rigoorada ku tuuray sidiisuu ku dhintay. So marka ninkaas isagana wuxuu kamid ahay legend-mada yani Talyaaniga ugu waaweynaay iyo AC Milan. Waa la keeni doonaa maalinta Isniin soo socota, waa ciyaartoyda la filayo ama la keeni doono. Waxaa kaloo jira isagana la keeni doonaa Frank Rijkaard. Ninkan cid taqaana taqaana hadda yani la sharxa u saxeena u malaynaa. Gamekii 2021-ka wuxuu ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsaneed ama yani soo marta ama dhexda ugu fiicneed, isaga iyo Vieira. Okay, ninka waxaan leeyahay ninkan waa la keeni doonaa. Sidoo kale ninkan waxaa jirta Barcelona maroo macallin ahay ninkii ugu horreeyay Messi soo safa kulankiisii isagoo 18 sano jira. Xitaa kulankaas wuxuu la ciyaarayay saa jecelahay Juventus. Macallinkii Juventus ciyaarta oo 15 daqiiqo ama 25 daqiiqo meelaha maraysa wuxuu ka codsaday macalinka Juventus ninkan Messi inuu siiyo, yani macalinka kala shaqeeyo siduu ku geey lahaa kooxda Juventus. Macalinka Juventus maadaama yani ninkan bandhigiisa Messi markaa aad uga helay kulankii ugu horreeyay Barcelona safta ahay, ninkan wuxuu ka codsaday macalinka inuu kala shaqeeyo siduu ku geey lahaa Juventus. So marka ninkan waxaa la dhihi karaa macalin ahaan iyo ciyaartoy ahaanba aad u sarreeyey xirfadiisa. Sidoo kale gameka aad u top u ahay. Ciyaartoyda la keeno PES ama e football ciyaartoyda ugu muhiimsanaa kamid ahay. Haddana dib baa loo soo celi doonaa. 2020 soo shaqaystay, haddana mar kale dib u heshid, waxaa dhihi karaa aadaa nasiib u leedahay. Waa wax lagu keeni doonaa asagoo sigiisa DMF. Waxaa leeyahay isagana wuxuu noqon doonaa ilaa 99 lagu keeni doonaa, 100 iyo wax tegi doonaa 2. Waxaa dhihi karaa ciyaartooyga haddaa heshid ciyaartooy heshay ama sigis uma baahnaa doonti dambe. Laga yaabee yacni ciyaartooy kale bandhig ahaan yani u dhow inaa heshid, laakiin ninkan oo kale haddii yani si hor lagu soo celsho asagoo kale meel doontid. Sidoo kale waxaa jira in la keeni doono Ambrosini. Waxaa leeyahay waa ciyaartooyga saddexaad ama imaan doona la keeni doono maalinta Isniinta. Ninkan 97 lagu keeni doonaa, ilaa wuxuu noqon doonaa 100. Waxaa la keeni doonaa Isniintan ciyaartooy legend-mada AC Milan amase Talyaaniga, saddexdan nin laga keeni doonaa. Sidoo kale waxaa jirta ciyaartooy soo raaci doonaan ciyaartooyga, yani ma rabo inaan hal u sharxo, muuqaalkan ugu dheeraa doona, laakiin intaan soo saari doonaa ciyaartooydaas. Kuwa qaar 100 ay gaari doonaan, kuwa qaar waxay gaari doonaan 99 ilaa iyo wixii ka hooseeya 98, 97 ay noqon doonaan. Mar rabo marka dhalinyaro haddaa hal u istaago waqtigaan ugu dheeraa doona saan idin sheegay. Teeda kale dhan waxaa jirta cupkii socday, asagana insha Allah group stageka noo dhammaan doona hameen dambe hadduu Ilaah yiraa. Waxaa noo xigi doonaa 16-ka, wixii ka dambeeyana si dhaqso ku dhammaan doonaa insha Allah. Mid kale noo xigi doona, asagana wuxuu bilaaban doonaa Ramadaanka. Sidoo kale waxaa jiri doona insha Allah cupka inta socda markuu dhammaado muuqaal lagu soo diyaari doonaa abaalmarinta dadka marka la siiyo. Waxaa xigi doona muuqaal kale cupka cusub furitaankiisa, isdiiwaangelinta dadka ka qaybgeli doona, shuruudaha looga baahan yahay iyo tartankaas markuu dhammaado dadka kaalmaha wax lagu kala bixi doono iyo inta coins oo la kala heli doono insha Allah. Muuqaalkaas waxaa ku heli kartaa YouTube oo subscribe dhahatid, notification oo furatid, yacni gambaleelka, si iskugu dhaafin muuqaalada soo gelino meeshaan. Aad u mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo muuqaalka xiga.